Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ahna sihayaha xilka taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska maamul goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed. Markii la soo dhoweeyey waxay booqasho ku tageen xarunta wasaaradda amniga iyo xarumaha ciidamada booliiska magaalada Baydhabo. Ujeeddada imaashaha wafdigan magaalada Baydhabo ayaa ah sidii loo midayn lahaa islamarkaana loo tayayn lahaa booliiska oo la doonayo in la isku dhafo oo ay noqdaan hal ciidan oo metela qaranka Soomaaliyeed. Shir arrintani looga hadlayo ayaa furmi doona maalinta beri ah, iyadoo maanta iyo caawa ay socon doonaan kulamo is arag ah oo gogol xaar u ah shirka furmi doona. Saxaafadda ayaa kulankani dibadjoog ka ahayd is-aragga socda ee dhex maraya saraakiisha ciidamada booliiska maamul goboleedyada iyo hoggaanka sare ee taliska booliiska Soomaaliyeed, iyadoo wixii ka soo baxa kulamadani aan ku faahfaahin doono wararkeena soo socda. Cabdulaahi Nuur Aadan, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.